Cadaaladdu waa muhiim. Cadaaladdu waxay muhiim u tahay in bulshadu is aqbasho, is aaminto. Sababta ay dadku ilaa hadda isu aamini laayihiin wax kale maahan, waa cadaalad darro. Meesha cadaalad darro ay ka dhacdo waa lagu kala tagaa, meesha dulmi uu ka dhaco waa lagu kala tagaa. Maalmo dhaweed waxaa maqlaysay NISA oo loo ansixiyey sharciyo cusub oo awoodo dheeraad siinaya. NISAdii aan sheegay shanta xabsi iyo dheeraadka ee qarsoodiga Xamar ku haysata oo awood dheeraada gacanta loo geliyey, waxa ka soo socda cid walba waa fahmi kartaa. Wallaahi oo bilaahi cid safe inaysan jirin, qof amni ah oo maanta Muqdisho ku nool inuusan jirin. Wallaahi anaa kuu sheegay, xataa haddaa u malaysay inaad reer weyn ka dhalatay, xataa haddaa u malaysay inaad lacag iyo hanti haysatid. Aniga Cabdalla ah qofaan ahay, dowladduna waa iga weyn tahay, waa iga ballaaran tahay. Marka ma jirto wax dhaawacan u geysan karo, ma jirto.
Waxaan qaybtan kusoo qaadanaynaa dood iyo falcelin dheer oo ka dhalatay waraysigii aan la yeelanay xogeyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Axmed Muumin. Waxaan wariye Cabdalla markaasi dib ugu soo celinay su-aalo markaasi aan kasoo xulanay kumanaan markaasi faalooyin ah oo laga bixiyey lixdii qaybood ee wareysiga ee ka baxay Risaala TV, kuwaasoo ah kuwa ugu badan ee markaasi ay kasoo dhiibteenna wareysiyada dadkii markaasi daawanayay. Haddaba Cabdalla, waxaan kaa codsanaynaa in su-aal walba jawaabteeda aada muddo 2 daqiiqa iyo ka yarba aad kusoo koobto. Haddaba su-aalihii ugu badnaa ee ka dhashay wareysigan ayaan bilaabi doonaa falcelintooda iyo sida markaasi adiga aragtadooda ay tahay. Su-aasha ugu horeysana waxa ay markaasi tahay, dad badan waxa ay markaasi qabaan, Cabdalla, in markaasi lagu dulmiyey, balse ay ka daran tahay dulmiga adiga aada geysatay, taasoo ah oo aad kula kacday ee dad mas-uuliyiin ah, qaarkoodna aad si toosa aada u weerartay, aflagaadan aad kula kacday. Arrintaas ma qabtaa?
Waa mahadsan tahay, Cabdulqaadir. Dadweynaha jawaab su-aalaha soo weydiiyeen waa u mahad celinaynaa iyo sidii dareenkooda ay iila wadaageen. Marka ugu horeyso, qofka dhegeystaha ama daawadaha ay su-aashaas soo weydiiyey waxaa moodaa in ereyada uu isticmaalay ay yihiin kuwo ka baxsan xadki jawaabihii aniga aan bixiyey ama wareysigii la weydiiyey waxa ku saabsanaa. Malaha wuxuu isku khaldayaa qaacidada aan isticmaalay ee la yidhaahdo name and shame af Ingiriiska, ama magacow oo ceebeey, oo micnaheedu tahay qaacido loogu talagalay in lagu soo bandhigo cid kasta oo xadgudub geysata ama ku xadgudubta xuquuqda aadanaha maarata Ilaahay uu siiyey addoommadiisa uu siiyey. Marka taasaa laga yaabaa walaalkaas inay ay dawakhisay ama jah wareerisay oo faham fiican uu ka haysanin. Waxaan rabaa inaan u sheego oon la wadaago, waa caadi, waa daw, way bannaan tahay, waa sax in la tilmaamo oo la sheego oo la ceebeeyo oo lasoo bandhigo cidda dulmiga falaysa. Taa waxay saacidaysaa keliya, ma saacidayso taas keliya qofkii dhibka uu u geystay inuu maaragtay uu sheegto dhibtiisii, ee waxay sidoo kale ay caawinaysaa inaanay dhicin mustaqbalka dulmi kaas oo kale la mid ah oo muwaadiniinta kale ku dhacaan. Waxaan igu hadlayo ma aha nafteyda oo keliya, waxaan u hadlayaa dhammaan Soomaalida oo dhan, dhammaan mujtamaca oo dhan, in uusan ku dhicin dulmi kan aniga la ii geystay mid la mid ah. Taas laftirkeedu waxay leedahay wadooyin kale oo ay ka mid tahay isla xisaabtan inuu yimaado. Ha ku fikirin in dhacdo ay dhacday ay tahay oo laga tegay oo laga gudbay. Dhacdooyin badanaa dhacay, laga soo gudbay, caaday noqotay, dhaqanay noqotay. Anigu waxaan rabaa inaan horseed u noqdo inay meeshaas ku istaagto oo meeshaas ku joogsato. Marka dadka aan tilmaamay, haddii aysan iyagu wax isku ogeyn oo aysan qalad gelin oo cadaymaha iyo tilmaamaha iyo dooda aan soo bandhigay aysan wax ku lahayn, iyagaa bannaanka imaan doono, iyagaa isbari yeeli doono. Laakiin aniga ilaa iyo hadda waxaan ku taaganahay intii aan sheegay oo ah hebel oo hebel hebel ah, saacaddaas iyo saacaddaas inuu waxaas igu sameeyey ama waxaas uu geystay ama kaalintaas uu ku lahaa falka. Arrinta dhacdayna aan ku celiyo mar kale, yaanan khaldamin. Arrinta dhacday waa xadgudub weyn oo qaanuunka dalka xadgudub ku ah, oo shuruucda caalamiga xadgudub ku ah, oo insaannimada xadgudub ku ah, oo soomaalinimada xadgudub ku ah, oo dowladnimada xadgudub ku ah. Taas marnaba ya kaa qaldamin. Waa mahadsantahay.
Waayahay Cabdalla, sidoo kale waxaa jirto dood markaasi oo hadda taagan oo ah ku saabsan in markaasi aad isku qaladay dowladnimadii iyo dadka mas-uuliyiinta ee khilaafka la dhexeeyo, adigoo waxba markaasi aadan xirin aad dhaawacday dowladnimadii Soomaaliya.
Waa mahadsantahay. Dhegeystahaas kale ama daawadaha su-aasha kale na soo weydiiyey, waxaa moodaa inuusan weli fahmin dhegeystahan laftarkiisu aniga kaalinteeda waxay tahay. Aniga Cabdalla ah qofaan ahay, dowladduna waa iga weyn tahay, waa iga ballaaran tahay.
Marka ma jirto wax dhaawacan u geysan karo, ma jirto. Marka taas waxaa moodaa inuu uu fahmin ama miisaanka meesha yaalla inuusan fahmin. Waxaan ahay muwaadin saxafi ah, mar kalena mas'uul ah, hay'ad ka mid ah hay'adaha bulshada rayidka oo muhiim ah oo shaqo muhiima dalka u haysa ayaan hogaamiyaa. Khaladka dhacay ama xadgudubka dhacay keliya iguma dhicina, wuxuu ku dhacay dhammaan inta aan matalo, inta aan horseedka u ah ayuu ku dhacay. Marka waxa geystayna waxay ahaayeen shakhsiyaad ka tirsan dowladda, laakiin iyagoo shakhsiyaad ah ayay adeegsanayeen shaarka iyo magaca dowladda oo si qaldan u adeegsanayeen. Waana meesha hadda aan usoo socdo oo aan rabo inaa adiga iyo daawadayaasha kale iyo inta kale arrintaa danaynaysana ay fahmaan. Marka ay khalad koox gasho oo ay kooxdaas ku gasho shaksi iyo magacooda, waa ka duwan tahay marka koox ay gasho khalad ama dulmi oo ay ku gasho magaca dowladda ay ku gasho. Waxay ahayd in la helo koox kale oo diidan arrintaas oo ka horjeeda oo tiraahda: "War, waxa aad samaynaysaan waxay dhaawac ku yihiin dowladnimada, ma ogolaanayno nidaamkii iyo systemkii dowladda in dad lagu xadgudbo oo lagu dulmiyo, ma ogolaan," inay dhahaan. Waxay ahayd inay dhahaan waxay tahay oo habboon haddii laba koox ay isqabsato sharciga hortiisa inay ku kala baxaan oo loogu sinaado maxkamadaha garsoorka iyo cadaaladda inay cadaalad sameeyaan oo aan u sinaanay ahayd. Marka taas ayaan, walaalow, ka qabaa dooda ku saabsan hadalkaaga su-aashii aad iga weydiisay ah waxaad isku qabatay dadkii oo dhan ama dowladdii oo dhan ayaad maaragtay magac xumaysay. Dooda aniga aan kaaga falcelinaya ama aan kugu soo celinaya waxay tahay: inta kale ee dowladnimada ka damqanaysa hadda aad sheegayso xaggey jireen maalinkaas? Way maqlaayeen wax dhacay, way akhrinayeen, way daawanayeen, Muqdishoy joogeen, maxay uga hadli waayeen? Alaysa minkum rajulun rashiid? Maxaa looga hadli waaye? Maxaa wax loo dhihi waaye? Maxaa loo dhihi waaye waxa dhacay waa qalad, waa dulmi? May dhicin, waa laga aamusay. Way jirtaa dad dowladda ka tirsan oo si hoos hoose oo saaxiibtinimo ah oo gaargaar ah iila soo xiriiraya oo ii sheegayay waxa dhacaya inay ka xun yihiin, laakiin waxay i dhahayeen waxa dhacaya waxba kama qaban karno. Waxaan rabaa meesha inaan ku daro hal tusaale. Wasiirka warfaafinta Daawud Aweys ayaa ka qayb galay kulan ay qabteen kooxda xuquuqda aadanaha u qaabilsan safaaradaha caalamiga ama diblomaasiyiinta caalamiga ah. Kulankaas wuxuu ka sheegay hadallo ay ka mid yihiin waxyaabo arrimo badan oo aan rabin inaan dib ugu laabto hadda ma rabo, laakiin aan ka qaadanayo keliya qayb uu ku bixinayo cudurdaar. Daauud wuxuu sheegay awood inuusan ku lahayn wasaaradda wasiirka ka yahay. Daauud waxa uu sheegay in madaxweynaha uusan taleefonka qabanaynin. Daauud waxa uu sheegay inuusan kala oqoonin agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda warfaafinta ay ka kooban tahay oo koox gaar ay haysato. Dadka noocaasoo kale waan u cudurdaaraya. Dadka noocaasoo kale waxaan siinayaa garawshiyo ayaan siinayaa, wixii dhacay ayaan ka siinayaa. Laakiin inta kale ee ka aamusnayd ee maanta leh wixii oo dhanaa la isku qabtay, ima qabato xaqiiqdii. Waa mahadsantihiin.
Waayahay Cabdalla, annaga horta ma caddayn karno hadalkaas aa sheegtay in wasiirka faafinta oo shirka qaybgale ka sheegay. Waan ka gudbaynaa. Marka sidoo kale waxaa jirta, Cabdalla, dood ku saabsan oo ah in inta xabsiyada aad ku xirneyd kala duwanaa si wanaagsan lagula dhaqmay, xadgudub aan lagu geysan, sida jirdal oo kaleeto. Sidoo kale waxaa jirtay in maxkamadaadii si daah furan dad badan ay u daawanayeen, TV-yada qaarkood ay ka baxayeen, xukunka lagu ridayna uu ahaa mid aada u yar marka la fiiriyo kiisas qaarkood lagugu soo eedeeyey, marka loo eego qodobadii lagugu soo eedeeyey oo kale. Adigna laakiin marka dadka doodaas laga soo tago, weli waxaad qabtaa dood kaloo ah in lagu xadgudbay. Maxay tahay?
Waa mahadsantahay. Su-aashaas waxaa moodaa inay saddex qaybood isugu jirto. Waxaan rajaynayaa in aan siino waqti ku filan, maadaama su-aasha ay saddex qaybood ka kooban tahay. Aana jeclaan lahaa inaad kala qaadid, saddexdaas qayb u kala qaadid, laakiin waxaan rabaa inaan isku qabto maadaama aad adiguna su-aasha isku qabtay, jawaabaha aan isku qabto. Inaan lagu geysanin jirdil, bal u fiirso in uu qof Soomaali ah maanta su-aashiisa ay noqoto laguma jirdilin, waxay tilmaamaysaa meesha garashada dadkeenna la gaarsiiyey. Waxay tilmaamaysaa meesha liidata ee dadka dowladnimada matalaya maanta ee dadka Soomaaliyeed ay gaarsiinayaan. Fiiri, waxay ku tusaysaa in ay tahay garashada maanta inay la mid tahay in dadku ay isu arkaan hanti ay dowladdu leedahay. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay ayaa abuuray oo sameeyey. Waa inay horta isu arkaan marka hore inay yihiin addoommo Ilaahay.
Dadka dowladda matala ama ku jira ama madaxda ka ama xukunka haya ama kursiga fadhiyana waa inay u arkaan adeegayaal, khidmeeyayaal u khidmeeya shacabka. Nasiib darro, wiilka hadda su-aasha i weydiiyey ama gabadha su-aasha soo weydiisay iyo dad kaloo lamida, waxaa laga yaabaa inay isu arkaan inay yihiin hanti ay dowladdu leedahay. Sidaas ma aha. Dowladdu annagaa iska leh, iyadana ma leh. Dowladdu iyadaa noo shaqaysay, annaga uma shaqayno. Sidaas horta in loo fahmo waay. In maanta marka su-aashu ay tahay laguma jirdilin, maxay ku tusaysaa? Garasho noocee ah ayay ka bixinaysaa fasirka dowladnimo ee Soomaaliya? Ma 2023 ayaa qof ku fikiraya in qof uu jir dilo oo aragtidiisa u jir dilo oo hadalkiisa u jir dilo oo inuu ka fikir duwan yahay uu jir dilo? Ma meeshaasaa lagu fikiraya? Ma sidaasaa dowladnimo ah? Ma sidaasaa horumar iyo nabad ku imaanaya? Ma sidaasaa cadaalad ah? Inaan laguu geysanin dhib kale laftirkeedu miisaanka ma qabto. Maba ahaynba in qof muwaadin dhib loo geysto, maba ahaynba in qof bini aadan la xabiso, la caburiyo, la jir dilo, la ciqaabo, maba ahaynba. Weliba iyadoo loo ciqaabayo fikirkiisa, aragtidiisa iyo xorriyadda hadalka ee uu aaminsan yahay, maba ahaynba. U fiirso, Soomaaliya dowladda ka jirta si lamida dowladaha kale adduunka ka jira waxay ku taagan yihiin wax la yidhahdo sharci. Sharciga hadduu meesha ka baxo, dowlad ma jirto. Hadduu qaanuun baxo oo qaanuunka meesha laga waayo, dowlad horta ma jirayso. Sharciga ama shuruucda markaas laga jirtana waxaa la yidhahdaa waxaa ugu weyn dastuurka. Dastuurka Soomaaliyana waxaa la yidhahdaa waxaa lagu saleeyey shareecada Islaamka. Dastuurkaas isaga aan soo qaato marka, wuxuu ku salaysan yahay xorriyaadka muwaadiniinta in la ilaaliyo. Xorriyaadkaas waxaa ka mid ah midda hadalka, midda caafimaadka, midda amniga, midda nolosha, midda waxbarashada, midda xorriyadda iyo cabirka, midda ka ra'yi duwanaanta, midda cadaaladda. Dhammaan xorriyaadkaas waxay ku sheegan yihiin oo ku tilmaaman yihiin dastuurka qodobo kala duwan. Ciddii rabtana dib ayay u baari kartaa oo ay usoo heli kartaa. Xorriyaadkaas iyada ay dastuurka ku cad, marka qof la xabiso ma lagu xadgudbay mise laguma xadgudbin? Marka qof la jir dilo ma lagu xadgudbay mise laguma xadgudbin? Marka qof loo ciqaabo aragtidiisa ma lagu xadgudbay mise laguma xadgudbin? Marka qof cadaalad uu ku waayo garsoorka ma lagu xadgudbay mise laguma xadgudbin? Dabcan waa lagu xadgudbay. Haddii marka qodobadaas dastuurka lagu xadgudbo, sharciga meesha ka baxay. Sharciga meesha hadduu ka baxay, dowladdu maxay noqonaysaa? Adiga su-aasha weydiiyaan ku weydiinaya. Marka qaybta kale, su-aasha qaybta labaad waxay ku saabsanayd maxkamaddu waxaa tiri waxay ahayd daahfurnaan. Maxaa keenay marka ugu horeysa horta inay daahfurnaato? Maxkamada horaa dhici jiray, dad horaa maxkamadda la saari jiray. Maxaa sababay in maxkamaddu ay noqoto mid TV-ga laga sii daayo? Inkastoo aanan TV-yada dhan laga sii deynin, inkastoo aan telefishinada dhan loo ogolaanin, haddana in horta hal telefishin loo ogolaado iyadoo laftirkeeda wax weynay ahayd. Laakiin maxaa sababay? Waxaa sababay miisaanka ay dacwaddu lahayd. Waxaa sababay meesha aan annaga soo gaarsiinay dacwadda. Waxaa sababay culayskii ay bulshada Soomaaliyeed qaybaha kala duwanaa iyo bulshada caalamkaba oo labaduba isu tegey ay saareen dacwadda ay saareen ayaa keenay. Haddii ayna intaa jiri lahayn, amarka Ilaahay waa gooni, dacwaddaas waxay noqon lahayd mid lagu qaado qol mugdi ah, waana sida ay rabeen xumaanfalayaashu. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhihin. Iyada laftirkeeda processki intiini daawanaysay ma cadaaladu ahaa? Maya. Ma loo sinaa? Maya. Dastuurka hadda aan ka hadlaya aan kusoo laabto, qodobkii 38 wuxuu ka hadlaa nidaam kasta oo xukun ah ama maaragtay arrin garsoor ah oo weliba maamul ah ama maamul yaysan ahaanin inay noqoto arrin cadaalad ah, loo siman yahay, macquul ah, caqligal ah, waxa lagu sameynaya ku salaysan tahay. Sida ay wax u dhacaayeen macquul may ahayd? Sida ay wax u dhacaayeen cadaalad may ahayd? Bal u fiirso, 13-kii Februaayo maalinka u dambeysay intiini daawanaysay, ninka garsooraha ah wuxuu awoodi waayey inuu isiiyo fursad aan ku sheego maxaad ka codsanaysaa maxkamadda. Qof kasta oo maxkamad tegey, horena waa uga hadlay, wuu yaqaanaa, maalinta dacwadda lasoo gabagabeynaya qofka waxaa la weydiiyaa: maxaad maxkamadda weydiisanaysaa ama maxkamadda maxaa ka dalbanaysaa? Nidaamka maxkamadaha o dhan ay caan ka tahay. Lima weydiinin. Maxaa keenay? Taleefonaa lagula soo hadlaay oo lalahaa ha siinin fursaddaas. Bal ninka miiskii maxkamadda uu fadhiyey wax uu ku xukumayey qofka saaran siin waaye fursaddaas liajli qof kale oo telefoon kula soo hadlaya darteed.
Maxaa dhihi kartaa TV ogolaaday, daahfurnaan ay ahayd? Miyaa cudurdaar u noqon karta? Uma noqon karto cudurdaar.
Cabdalla, intaanoo dhan hadalladan o dhan wareysiga hore ku jira hore u sheegeen. Marka muhiimadda waa maanta falcelintii, marka waan ka gudbaynaa.
Su-aasha qaybteeda saddexaad ee ku saabsan xukunka wuu yaraa, 2 bilood wax noocaas uu ahaa, maxaad sidaan oo dhan uga hadashay? Walaalo ama walaalay, ma jirto cadaalad darro yar. Dulmi yaraan iyo weynaan ma leh. Dulmi waa dulmi. Malaha qofka Soomaaliga wuxuu dulmiga fahmi karaa marka ay isaga ama iyada ku dhacdo, ama qof qoyskiisa ama familkiisa ama reerkiisa iyo tolkiisa ay ku dhacdo. Bal maanta kabahayga gasho, booska aniga aan taaganahay istaagnow, miisaanka aniga aan saarana isa saar, kadib qadar daqiiqada qaado, fakir. Adigoo safar ah lagu afduubay, lagu ciqaabay, dhibaato lagu marsiiyey, caruurtaadii iyo reerkaagii iyo xaaskaagii aan arkin ama la kulmin muddo 6 bilood ah, xuquuqdaadii nolosha oo dhan weysay. Xuquuqdaadii nolosha waa tii caafimaadka, waa tii nolosha iyo hurdada, waa tii cuntada iyo amniga iyo badqabka, waa tii saaxiibada iyo familka iyo qoyska, waa tii shaqada iyo sumcadda iyo madax banaanida. Intaas oo dhan lagaa qaaday. Bal adiga suurayso, sababta lagaaga qaadayna aysan ahayn wax kale, maxaad iiga fikir duwan tahay? Maxaad iiga aragti duwan tahay? Keliya ay tahay sababta lagaaga qaaday, sababta lagaaga qaaday keliya ay tahay inaad tahay saxafi u dhaqdhaqaaqa xuquuqda saxafiyiinta, u hadla xuquuqda warbaahinta, hay'ad ka mid ah hay'adaha warbaahinta madax ka ah. Sababta lagaaga qaado inay tahay inuu ku neceb yahay shaksi dowladda ku jira oo awood haysta oo qori haysta oo xukun haysta, inuu ku neceb yahay darteed. Ma intaas oo dhan qofkii loo geystay ayaad dhihi kartaa maanta ood weydiin kartaa xukun 2 bilood ah wax laga hadlo ma ahan, miyaad dhihi kartaa? Dhinaca kale, malaha waxaa laga yaabaa tusaalahaas inaa u keentay inaad aragtay dad badan oo Soomaaliyeed oo xadgudubyo waaweyn ay ku dhaceen. Kiiska Ikraan Tahliil ayaad xusuusan kartaa iyo kiisas kale oo la midoo badan oo ilaa hadda aan cadaalad loo helin. Waxaad xusuusan kartaa ama aad arki kartaa 15 sano iyo 20 sano iyo 30 sano dad muwaadiniin ah oo aan dulmi samayn oo aan wax gardarro samaynin lagu sameeyo, lagu riday. Waxaasoo dhan aad malaha qalbigaaga kusoo dhici kara. Laakiin cadaalad darrada midda weyn sida aan u diidayno iyo dulmiga ayaan midka yarna u diidayna. Waxaan diidanahay oo aniga kasoo horjeedaa qof kasta, qof kasta, gaal iyo muslim wuxuu doona ha ahaado, in la dulmiyo. Sidaasna waxaa qabta shareecada. Waxaan ka soo horjeedaa qof kasta, lab iyo dhadig, in dhibaato lagu sameeyo, fikirkuu doono ha qabo, noocuu doono ha noqdo, meeshuu doono adduunyada ha ka joogo. Waan ka soo horjeedaa, mana ogoli. Dadka i yaqaanana way i yaqaan, la egamana baran. Sidaa darteed, hadduu yahay hal bilood iyo hadduu yahay 2 bil iyo hadday tahay 10 sano iyo hadday tahay 5 sano, waa cadaalad darro, waa dulmi. Qofka gurigaaga kugu yimaado ee kugu xadgudba ee ku dulmiya waxaa lagu ogolaya inaad iska dhiciso. Sidaasoo kale qofka cadaaladda kugu dulmiya ee kugu xadgudba waxaa lagu ogol yahay inaad ka aarsato ood iska dhiciso, oo si kastoo aad isaga dhicin karta aad isaga dhiciso. Qayb ka mid a isla xisaabtankana meeshaas ayuu ka bilowdaa. Haddayna sidaas dhicin oon lala xisaabtamin kuwa waxaa sameeya, berri ayay soo celinayaan. Shalay waxay dulmiyeen Cabdicasiis Gurbiye, waxaa ka horreeyey Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, weli way nool yihiin kuwii. Maantana Cabdalla Muumin ayay dulmiyeen. Yaa damaanad qaadaya berri inaysan Cali ama Cabdi ama Maxamed ama Caashe aysan dulminayn? Yaa damaanad qaadaya? Ma jirto. Sidaas darteed aan u istaagno dhammaanteen, annagoo wax kale aanan ku mashquulayn, in dulmigu istaago, in cadaalad darradu ay istaagto, inay istaagto oo ay dhammaato in qof muwaadina oo Soomaali ah xuquuqdiisa si fudud loo qaato, oo weliba ay qaataan shakhsiyaad yar oo adeegsanaya nidaamka dowladda oo ay si qaldan u isticmaalayaan. Markay Soomaaliya intaas hesho oo dadkao dhan intaas ay fahmaan, ayaan nabadda heli doonaa, ayaan barwaaqada heli doonaa, ayuu roobku da'i doonaa, ayaa abaartu dhammaan doontaa, ayaa cadaalad iyo barwaaqo loo siman yahay Soomaaliya heli doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayo Cabdalla, wareysiga aada bixisay waxaa si kulul u weerartay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Dabaan, islamarkaan uu dacwadaada ka dhigay mid si toosa oo si toosa loo daawanayay, sida hore u sheegnay, islamarkaan uu kugu xukumay qodobkii 505, weliba xabsiga uu wato oo ahayd 3 bil kaaga dhiga 2 bil oo kuu fududeeyey, isagoo awooda in xabsigaada uu ka dhigo ilaa 3 sano, kuguna qaado labadii qodob ee kale ee lagaa reebay ee la sheegay in dembigeeda lagugu waayay. Waxaasoo dhan miyaan ahayn kuwo aad ka dhigto inaad soo dhaweyso, maadaama xabsigii aada lagaaga yareeyey, sidaas filays maana si kala duwan ay timaadeen?
Waa mahadsan tahay. Ma fahmi karo jawaabta saxda ah ee qofkaas ku si kooban ee uu maarata u siin karo, laakiin waxaan rabaa inaa idhahdo sidan: alif wax ma leh iyo waa leeyahay isma qabato. Dembiyuu leeyahay iyo ma lehna meel ma wada galaan. Saddex qodob ay keeneen: 321, 219, 505. Dhammaantood waxay ku jiraan xeerka ciqaabta. Doodda waxay ku saabsan tahay ma leeyahay mise melihi. Melihi inaanan lahayn guddoomiyaha asagaa meesha ka sheegay. Xaguu marka haddana ka keenay 2 bilood iyo hadda 3da bilood uu samayn karay iyo xaguu ka keenay? Meel ka keeni kara ma jirto. Sharcigu caqligaaga ma aha. Sharcigu sida aad ii jeceshahay ma aha. Sharcigu ma aha waa ila tahay, waa u malaynaya iyo qalbigayga sida ku jirta ma aha. Sharcigu ma aha wuu ka dhigi karay iyo wuu samayn karay iyo anaa neceb iyo anaa jecel ma aha. Sharcigu waa itus itaabsii, waa igu qanci, waa dood iyo caddaymo iyo daliilo isdaba yaalla, waa xaqiiqooyin ama waxa la yidhahdo facts oo lasoo bandhigo. Ma ii sheegi kartaa, daawade ama qofka su-aashii soo weydiinayo, hal caddayn oo adiga aad ku qanci karto oo lasoo bandhigay oo maxkamaddaas la keenay oo TV-ga aad ka aragtay bay tusi kartaa? Ama intii ka soo qayb gashay oo meeshay maxdarka timid, hal qodob oo caddayn oo lasoo bandhigay ma aragteen? Tusaale ugu fududaan ku siinaya: marka dacwad ay laba dhinac u dhexayso oo maxkamad la tago, waxyaabaha ugu horeeya oo loo baahan yahay waxay tahay markhaatiyaal. Miyaysan ahayn? Haa, waa sidaas. Markhaati ma aragtay oo maxkamadda taagan weli? Ma aragtay qof markhaati ah oo maxkamadda taagan? Ma aragtay? Maya. Annaga qareennadayda waxay dalbadeen in dadkaas la keeno. Waxaa ka mid ahaan lahaa dadkaas oo maxkamadda la keeni karay oo wax la weydiin karay ururada saxaafadda ee ka qayb galay shirkii jira ee wadajirka ahaa ee aan soo saarnay ee aniga maxkamadda la igu saaray. Hadday imaan lahaayeen, markhaatiyaal ay ahaan lahaayeen. Muxuu garsooraha ugu yeeran waaye? Sharcigu caqligiisa miya? Sharcigu wax qoran waaye. Waa qodob. Qodobka ku xiga, dacwaddu qayb muhiima waxaa ka ahaan lahaa baaraha kiiska. Baaraha kiiska ee booliiska ayuu ka imaan lahaa. Aawe, ma aragteen baara kiis oo maxkamadda soo istaagay ee intuu aniga waraysi ila yeeshay, baaritaan igu soo sameeyey, caddayn soo bandhigay, maxkamadda hor keenay, la dhegaystay, la daawaday? Ma aragtay si aan dembi u yeesho? Maya. Waxaa intaas aan ku darayaa, afduubkaygii hore eeraboorka booliis igama qaban, nabad sugiday ahayd. Aawe nabad sugiddi? Waxaan codsannay oo maxkamadda weydiisanay in nabad sugidda bal sababta ay iisoo qabteen oy meesha ay Godka Jilacu ii geeyeen, dembiga aan lahaa bal inaan ogaadaan rabaa, ani laftirkayga inaan isku qancaan rabaaye, dembiga aan lahaa aan ogaade. Maxay nabad sugidda loogu yeeri waaye, la dhihi waaye: "Cabdallah idinkaas soo qabtay 11-ka Oktoobar, hadda maxkamadduu joogaa, kaalaya na tusa bal waxaa ku soo qabateen"? Ma jirin. Intaas waxaa dheer, dacwad kasta sida aad fahamsantihiin laba dhinacay u dhexaysaa: dhinaca dacwadda soo keensada oo soo oogta iyo dhinaca la dacweynaya. Aniga ama annaga oo ururada saxaafadda ah dhinaca la dacweynaya ahayn, waa joognay, qareenaha haysanay, xaadiraan ahayn, waadna arkayseen, ma dhuumanaynin, go' iskuma daboolin. Dhinaci kale aawe? Dacwad iska bilaabatay miyaa jirta? Dacwad maalin waaga markuu baryo fud iska soo tiraada miyaa jirta? Ma jirto. Dacwadda qofaa keena. Dacwadda waxaa keenay Cabdiraxmaan Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Way caddayd, waa la ogaa. Shirkiisa jaraa'ida ahayd waxaa loo isticmaalaya maxkamadda oo loogu jawaabayay kayga loogu jawaabayay. Maxkamaddu danta cadaaladda darteed maxay u garan weysay inay keento oo ay tiraahdo: "Bal halkan imow, ama qof kaa wakiilo wasaaradda warfaafinta ka socda ha yimaado, ama dhinacyada kugula jiray ha yimaadaan oo ha soo istaagaan"? Maxaa loo dhihi waayo? Maxay tahay sharciga ka maanacaaya qof wasiir ku-xigeen ah? Waxaa ogtihiin hadda kahor nin wasiir ku-xigeen wasaaradda warfaafinta ee wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsanaa la qabtay, la eedeeyo, la xiray. Waa ogtihiin, waa la xiri karaa, xasaanad male wasiirku, sharcigaa ogol. Maxaa maxkamadda loogu yeeri waay? Hadda xarig maba ahanba, waaba u yeeris. Muxuu maxkamadda ugu yeeri weyse? Marka walaalow, qofka su-aasha weydiinayo, adoona 2 bilood iyo xukun yaruu ahaa iyo khafiifuu ahaa iyo waa la samayn kara iyo 3 bilaa laga dhigi kara iyo 3 sanaa laga dhigi kara aanba ku ordin. Waxaan fiirinaa aniga midda muhiimka iya waxay tahay: sharci miya mise sharci darro? Xaq miya mise waa baadil? Hadday xaq tahay waa ka sheekaysan karnaa, waa ka doodi karnaa. Hadday baadil tahay dood noogama furna. Saalax Dabaan wuxuu meesha ku hayay baadilay ahaayeen, cadaalad darray ahaayeen, dulmiyay ahaayeen. Waxaa usoo dhiibtay Alcadaala, Abshir Bukhaari, Maha Salaad iyo kuwo lamid ah oo mufsidiin ah, iyaguna u shaqaynaya.
Marka kama hadlayno cadaalad yaraan iyo badnaan kama hadlayno, ee waxaan ka hadlaynaa cadaaladda laftirkeedu iyo cadaalad darrada laftirkeedu waa inaysan cadaalad darradu dhicin oo cadaalad ay dhacdaa. Waa mahadsanta.
Dad badan oo ka mid ahaa daawadayaasha waraysiga waxa ay soo qorayeen, Cabdallow, inay kaa soo baxday ama kaa soo baxay nafsigii aad ka gashay dowladdii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, adigoo weliba ka mid ahaa dadka ololeynayay kiiskii Ikraan Tahliil, marka kuna eedeynayay maamulkii markaasi jiray. Ka waran?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican ayaad i weydiisay. Jawaabteedana waxaan rajeynaya inaad si fiican aad u dhegeysan doonto ama u dhuuxi doonto. Laba qaybeed isugu jirtaa. Midda hore, dowladdii Farmaajo ee federaalka ahayd waxay ka mid ahayd dowladihii dalka soo maray. Anigu maalintaas booskii aan taagnaa ayaan weli taaganahay. Dadka badanaa qofkay fiiriyaan ee systemka ma fiiriyaan. Anigu laakiin waan ka duwanahay. Anigu systemkaan fiiriyaa, qofka ma fiiriyo. Caliyaa baxaya, Cabdiyaa imaanaya, Maxamedaa tegaaya, Caashaa imaanaysa. Wax isbedel ah oo aan aniga ugu leedahay ma ii jirto. Qof baxay, qof yimid. Wax laakiin muhiim ii ah, maxaan rabnaa inaan gaarno si aan u helno nabad iyo barwaaqo iyo cadaalad? Waxaan rabnaa inaan gaarno sharciga oo lagu dhaqmo loona simaya. Maxaan u ololeynayna maalintaas? Xorriyadda warbaahinta, amniga iyo badqabka saxafiyiinta, inaan saxafiyiinta la xirin, inaan qofna aragtidiisa loo xirin, inaan idaacad la weerarin, inaan saxafi airportka laga soo afduubin, inaan saxafi gurigiisa loogu dhicin, inaan saxafi loo isticmaalin xeerka ciqaabta. Tii ayaa maanta oo 2023 u taaganahay, iyadaana la ii afduuba aniga laftirkeyga. Marka walaalow, ma ahayn wax ku gaar ah dowladdii hore ama ku gooni ah tan ma ahan, ee waa position iyo principle, waa mabda ama mabaadii iyo aragti sharci ku talaysan, qaanuun ku salaysan, dastuurka Soomaaliyana uu ogol yahay, xeerarka caalamiguna ay si standard ah isugu raacsan yihiin, oo aan weli ku taaganahay oo aan aaminsanahay. Haddii xataa kuwa hadda joogo meesha ay ka baxaan oo kuwo kale ay yimaadaan, meeshaas un baan sii taagnaan doonaa. Kuma saabsana shaksi, kuma saabsana qabiil, ee waxay ku saabsan tahay systemka iyo sharciga siduu u dhaqangelinayo ama uu ugu xadgudbaay ay ku saabsan tahay. Qaybta koowaad su-aasha waa sidaas. Qaybta labaad su-aasha, waxaad u ololeynaysay arrinta Ikraan Tahliil. Waa sax, Ikraan Tahliil waxay ka mid tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si gaar marka loo dhaha, famil ahaan, qoys ahaan, ehelna aan nahay. Xuquuqdeeda lagu xadgudbay, tii ugu qaalisanayd, weliba tii ugu qaalisanayd waa maxay? Nolosha insaanka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimku leeyahay: "Walaqad karamnaa bini aadama." Bini aadamka waan karaamaynay. Karaamadu xaggay ka bilaabataa? Noloshay ka bilaabataa. Weliba qofka muslimka ah waa ka sii darajo sarreeya marka laga hadlayo karaamooyinkaas diinta lagu sheegay. Karaamooyinkaas ayaa lagu xadgudbay. Waxaa dheer tii dhaqanka Soomaaliyeed uu qabay oo ahayd in la ilaaliyo xuquuqda haweenka iyo gabdhaha, iyadana waa lagu xadgudbay. Saddexdaas oo xadgudub oo dhacay ayay dad badan ka aamuseen ama ka cabsadeen ama ka xishoodeen, dano kala duwan iyagoo kale, dhaqaale, siyaasad, qabyaalad, arrimo kala duwan iyagoo kale. Taas ayaan aniga iyo dad kaleba kicisay oo dhaqaajisay. Ikraan keliya kuma koobna, kuwo kaloo ka horreeyna waa ka hadlaynay, kuwo ka dambeeyna waa kasii hadli doonaa haddii Ilaahay idhaah. Welina arrinta Ikraan waa u taaganahay. Ha u malayn inaan ka tanaasulnay ama aan ka tanaasulay. Weli cadaaladda raadinaynaa. Sababta maxay tahay? Waxaan rabaa gabar kale oo dambe oo Ikraan Tahliil Faarax la mid ah inaan la afduubin. Waxaan rabaa gabar dambe oo Ikraan oo kale ah inaan la dilin. Waxaan rabaa gabar kale oo Ikraan Tahliil ah inaan Muqdisho lagu dhex weynin. Waxaan rabaa gabar kale oo Ikraan Tahliil ah inaysan dareemin amni xumo iyadoo joogta caasimadda Soomaaliya, oo aysan hareeraha iska fiirin goormaa lagu afduubi doonaa, goormaa lagu qabsan doonaa, inaysan dhicin ayaan rabaa aniga. Soomaali badanna waan hubaa inay rabto sidaas, iyagoon fiirinaynin qabiilka, iyagoon fiirinaynin qofka, iyagoon fiirinaynin. Maxay tahay sababta keeni karta muwaadin waddankiisa jooga in la waayo, la afduubo, uu dhinto? Ma ku qanci lahayd jawaabtii ay bixisay dowladda xilligaas jirtay ee ahayd "Ikraan waxaa afduubay Shabaab"? Caqligaaga iyo maskaxdaada iyo garaadkaaga iyo wax kasta oo dareen ah oo aad leedahay balkaasho, sidee ku dhici kartaa meel ka mid a meelaha ugu amniga badan Muqdisho, xaruntii nabad sugidda, ee muwaadin Weliba nabad sugidda la shaqeynaya laga qaato, shay ugu qanci kartaa? Sidee weliba warkaas loogu sii dayn karaa telefishon la leeyahay wuxuu ku hadlaa afka dowladda? Sidee loogu sii dayn karaa? Goormay isku statement, isku hadal, isku oraah noqdeen Shabaab iyo dowladda? Goormay noqdeen? Yaa igu qancin kara oo Soomaali ah oo ifahamsiin kara jawaabta su-aashaas aan idin weydiiyey? Yaa ifahamsiin kara? Ma ay jirto.
Cabdalla, waayahay, waxaa aada usoo laalaabtay ama soo noqday in laysku xiro kiiska xarigaada, maqnaanshaha Ikraan Tahliil iyo qaraxii xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi, Allah u naxariistee. Maxaa kaaga baxay marka?
Waa mahadsan tahay daawadahaas. Su-aasha kale oo na soo weydiiyey, dhimashada Ikraan Tahliil, dilkii shirqoolka ahaa ee walaashay marxuumad, Allah u naxariisto, Aamine Maxamed Cabdi, waxay ahaayeen laba murugo, laba dhacdo oo musiibo ah oo waaweyn oo Soomaalida oo dhan soo maray. Weliba aan dhihi karo qarnigan aan ku jirno Soomaalida oo dhan soo maray ayaan ku tilmaami karaa. Weli cadaalad looma helin, lagamana samayn, mana muuqato dowladda hadda jirta inay rabto inay arrinta cadaalad ka samayso. Wadadeediina kuma taagna, saansaanteediina male. Taas waxay keenaysaa marka shaki ay qabaan qoyska, ehelka iyo Soomaalida guud ahaan ku saabsan xiriirka iyo doorka kuwa hadda jooga ay ku yeelan karaan labadaas dhacdo ay ku yeelan karaan. Taas waaye marka su-aashaada, dhegaystow, walaalkeeyo, walaashayo, su-aashaada meesha ay ka timid taas waaye. Waa taas midda keentay inay Soomaalida isku xiriiriyaan. Maxaa keenay inay isku soo aadaan dhacdadii Ikraan Tahliil, dhimashadii Aamina Maxamed Cabdi iyo arrinta Cabdalla Muumin? Haddii ay cadaalad heli lahaayeen dadkaas iga horreeyey, waxaa laga yaabi lahaa in aan dhacdooyinkan la isku xireen. Marka in dhacdooyinka la isku xira waxaa keenaya saansaanta muuqataa keenaysa, meesha wax u socdaana keenaysa. Ha iloobin, marka weerarka Aamine dhacaya, nimanka hadda jooga saameyn weynay meesha ku lahaayeen. Waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa Roble, waxaa meesha joogay Cadaala. Mahad Salaad kaalintiisana waa ogtihiin. Cidda falka hadda dhacday abaabushay, aniga igu dhacay abaabushayna, kaalinta ay ku leeyihiin waan fasiray, dib ugu laaban maayo. Taas marka waxay keenaysaa tuhun weyn inay familka qabaan, Soomaaliduna qabto ayay keenaysaa. Tuhunkaas iyaga ama iska dhaqi kara ama dusha iska saari kara. Waa mahadsantihiin.
Cabdalla, dad badan ayaa waxa ay markaasi qabaan wareysiga aad siisay Risaala TV in ujeedkaada uu yahay inaad Yurub ku gasho.
Waa mahadsan tahay walaalkooy ama walaashay su-aasha isoo weydiiyey. Waxaa moodaa malaha aqoon iima lihid. Haddaba dalka dibaddiisaan ku noolahay oo reerkayga degan yihiin. Taasna igama qaadayso xuquuqda muwaadinimo iyo inaan u hadlo xuquuqdayda iyo dhibka igu dhacay inaan ka hadlo oo aan fasiraad ka bixiya igama qaadayso. Yurub waxaan tegey meelo badan oo ka mid ah, shaqaana u tegey, anuu caqligeyga iyo maankeyga uu joogaana ka soo laabtay. Haddii aad rabto inaad ogaatid oo xaqiiqooyinkaas aad ogaatidna, dadka yaqaana wareyso ama taariikhda shaqooyinkeyga iyo meelaha aan shaqooyin ka soo qabtay dib u raac. Waxaan umaleynaa jawaabtaas inay kugu filan tahay.
Waaya, dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin inaad u shaqeyso dowlado kale ama dalal kale oo halis ku ah dowladnimada Soomaaliya. Arrintaasna maxaa ka leedahay?
Su-aashaas jawaabteed malaha waxay ii fududaan lahayd marka aan helo qofka isoo weydiiyey caddayn uu soo raaciyo oo uu i yidhaahdo taariikh hebel waxaad u shaqaynaysay qoladaas ama shaqadaasaad qabanaysay ama meeshaasaad ka shaqaynaysay. Ay jawaabtaas ii fududaan lahayd. Maadaama uusan dhegaystahan keenin wax caddayn ah oo uu jawaab iska su-aal maaragtaa iska huumaag ah oo sida dadkeena badankood lagu yaqaano iska kutirikuteynta ah, waa la yiri iyo hebelaa u shaqaysaa iyo uu iska wato, waxaan u malaynayaa inaysan u baahnayn inaan waqti badan kusii bixiyo, laakiin si kooban ayaan uga jawaabaya. Cabdalla Muumin taariikhda inta la yaqaan weligiis wuxuu ahaa saxafi madax bannaan. Weligiis wuxuu ahaa qof si madax bannaan u shaqeeya. Hal contracti xataa ma gelin oo shaqaalanimo dowladeed ah, ma saxiixin xataa.
Hal barnaamij oo dowlad ku lug leedahay xataa mishaar kama qaada, lacag kama qaada. Barnaamij kasta oon ku lug leeyahay oon ka shaqeeyo waa barnaamij soo saara oo soo bandhiga qalad ay dowlad samayso, ama ajnabi ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, ayuu ku saabsanaa. Taa marka waxay kutusaysaa angalka aan ka taaganahay ee shaqadayda iyo hiwaayadda nooca aan ugu jeclahay ayaa waxay tahayba angalka ifiya oo tilmaama qaladaadka ay dowladuhu sameeyaan. Tusaalayaal haddaa u baahan tahay, caawa iyo berri aan ku siin karaa, laakiin jawaabtan kooban waxaan kuu siinaya, maadaama aadan su-aashaada soo raacinin wax maaragtay caddayn ah ama arrin specific ah, intaas ayaan kusoo koobaya.
Waraysiga aad siisay Risaala TV, doodaha ka dhashay, Cabdalla, waxaa ka mid ah in dhammaan dadkii kiiska ku lugta lahaa aysan jirin hal qof oo ammaantay, dhammaantoodna aad wada eedeysay.
Haddii aad daawanaysay ama si fiican u dhuuxday waraysiga dheeraa ee ka baxay Risaala ee aan anigu bixinayay, wuxuu ku saabsanaa tacaddi xuquuqda aadanaha la xiriira oo dhacay, aniga igu dhacay, muwaadiniin kalena saameyn ku yeeshay. Markaan leeyahay muwaadiniin kale saameyn ku yeeshay, kiiska aniga waa iga badnaa, waa iga weynaa. Wuxuu ku lug lahaa, waa iga weynaa ama waa iga badnaa, wuxuu ku lug lahaa noocyo kala duwan. Wuxuu ku lug lahaa xuquuqda muwaadiniinta ee xagga hadalka, wuxuu ku lug lahaa xorriyadda saxaafadda. Waxaa ogtihiin inta aan arrinteeda ay socotay iyo hadda uu ka dambaysaba in saxaafaddu ay hadli la'day, in dadku ay cabsadeen, in qof kasta uu yiri wixii ku dhacay Cabdalla adna waa kugu dhici karaan. Marka kiisku aniga waa iga badnaa, waa iga weynaa. Wuxuu ahaa message ama fariin loo diraayey malyamaad ruux oo Soomaali ah oo ahayd waxa aan ku samaynay Cabdalla adiguna waan kugu samayn karnaa haddii aad hadasho ama waxa uu ka hadlay aad ka hadashid. Intaa markaan kasoo gudbo, waa sax dad badanaa eedeeyey. Sida aan jawaabahan bilowgii ku sheegana, dadkaas eedda inay leeyihiin iyo inaysan lahayn iyo kaalinta ay ku lahaayeen, iyaga ama iska beriyeeli doona marka mowqifkeeda iyo maxdarkeeda la istaago, ama iyaga isku tiri doono, qaadan doona. Ilaa hadda inta ka horeysana anigu meeshaan taaganahay, wixii aan sheegay oo caddayn ah oo hadal ah oo qoraal ah oo dukumenti ah oo markhaati ah waa yaalaan. Maalin alla maalintii loo baahdo miiskan keenaya, waxaan qarinaya oo la dhuumanaya ma aha. Eedeynta u jeediyey marka iyagu ama ha iska difaacaan ama qareenna ha u qabsadaan ama cid kale ha u samaystaan, taas waa taas. Ma jirto dad aa ammaantay. Haddii ay jirto cid la ammaanayo, waan sheego, waan tilmaamay. Inkastoo bilowgii markii dambe uu aqbalay, bilowgii hore taliyaha saldhigga, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, ninka la yidhaha Daahir Cabdulle Raage oo dadka u yaqaanaan Daahir Baasuuke, ayaan ammaanay. Waxaan ku ammaanay inuu bilowgii hore 13-kii Febraayo iska diiday sharci darro inuu sameeyo, xadgudub inuu sameeyo. Laakiin nasiib darro waxaa dhaqay taas inuu afduubkii dambe aqbalay, inuu aqbalay amar uu dul dhigay wasiirka cadaaladda oo ahayd 6 saac habeenimo inta lasoo wacay la yiri communication ha u ogolaanin, cunto ha u ogolaanin, jiif ha u ogolaanin, booqasho ha u ogolaanin. Qof la qabtay oo la afduubay oo sharci darro lagu hayo oo weliba loo sheegayo, fiirso, weliba loo sheegayo, la leeyahay sharci kuguma hayno, dukumenti ma hayno, warqad aan kugu hayno ma hayno, laakiin amar afka aan kugu haynaa la leeyahay, oo haddana la leeyahay cuntona laguma ogola, waana la amray, reerkaaga iyo qoyskaaga iyo familkaaga kuma soo booqan karaan, caruurtaada lama hadli kartid, jiif ma haysatid, dhakhtar iyo caafimaad ma haysatid la leeyahay, xagee lagu arkay? Xadgudubkaasaa dhacay. Laakiin bilowgii waxaan u qiray ammaan inuu diiday sharci darrada Daahir, laakiin tii dambe waan caddaynaya, waa sheegay. Intaas waxaa ku xiga oon sheegay barnaamijka laba qof oo cafis i weydiisatay. Qofka koowaad waxaa idhi waa nin la yidhahdo Maxamuud Xasan oo godka Jilco, gaar ahaan nabad sugidda u qaabilsan, madaxa baarista u ah, oo iigu yimid xarunta CID da markii la ii wareejiyey habeenkii, weliba igeeyey asaga. Markii uu iga tegaayey ayuu garabka i qabtay, wuxuuna i weydiistay cafis. Isaguna waan sheego, waan tilmaamay, waana cafiyaa idhi. Qofka labaad waa nin la yidhaha Cabdiqani, waa madaxa isbaarooyinka ama checkpointiyada aeroboorka banaankiisa ah, afarta checkpoint aeroboorka banaankiisa ninka haysta waa Cabdiqani aa la yidhahdaa, waa NISA. Waan sheegay isaguna Hotel Jazeera maalin iigu yimid, isoo raadiyey markii dhacdadu ay dhacday kadib oon banaanka usoo baxay, cafisuu asna i weydiistay, isaguna meeshaan ku cafiyey, Hotel Jazeera dhexdiisaan ku cafiyey. Intaas ka sokow, Soomaalida kale, dadweynaha oo mujtamac oo aan markaa awood lahayn ama xukun haynin ama waxba aan qaban karin oo ay garab taagnaan waa ammaanay, waa u mahadceliyey. Qareenno Iyo sharci yaqaano dal iyo dibad jooga ila shaqaynayana waa ammaana, waa mahad celiyey. Bulshada saxaafadda oo ila shaqaynaysa oo waxa igu dhacay ka xuman waa ammaana, waa u mahad celiyey. Laakiin cid kale oo hadda aniga aan ogahay maanta oo aan tilmaamay oo aan eed ama ku sheegay ama ammaan ku sheegay ma jirto. Waxaan sidoo kale u mahad celiyey golaha baarlamaanka oo markii sharci darrada la sameeyey way soo noqnoqotay, intay ka hadleen, mooshin ka sameeyeen, baarlamaanka ka doodeen, ka hadleen, iyaguna waan ammaada, u mahad celiyey. Isoo booqanayay, isoo raadinayay, arrintayda ka warqabay, welina waa ammaanaya, waan u mahad celinaya. Laakiin cid kale oo aan ogahay intaa ka baxsan oo aan hadda leeyahay waan ammaanaya ma ay jirto. Waa mahadsanta.
Cabdalla, wareysigii aada bixisay falcelinta ka dhalata waxaa ka mid ah oo dadka ay markaasi su-aalaha ugu badan ay weydiinayaan waxaa ka mid ahay in wareysiga laga soo dhex saari karo eeda lagu maxkamadeyn karo, sida sumcad dil shaqsi ah, faafin sir amni oo amniga dalka ah. Marka dalka Soomaaliya ma kaaga dhamaatay inaad kusoo laabato?
Waxaan u malaynayaa qofka su-aashiisa soo weydiiyey qof sharciga fahamsan ma ahan. Hadduu sharciga fahamsanaan lahaa, su-aashiisa saas uma dhigi lahayn. Inaan hadlo oo aan soo bandhigo cid xadgudub igu samaysay sumcad dil ma noqoto, faafin sirna ma noqoto, sirna maba ahanba. Waxa dunida maanta la joogo 2023 wax badan oo qarsoon ma jirto. In Cabdallah la qabtay, la afduubay, maxkamad uu tegey, sir miya? In la dulmiyey sir miya? In wasaaradda warfaafinta iyo Alcadaala kiiska abaabuleen sir miya? Wax qarsoon miya? Qof maanta caqli leh oo garanaya, ilmo oo yar waa gooni, laakiin qof caqli leh maanta oo dunidan korkeeda saaran oo aan fahamsanayn miyaa jira? Waa maya. Marka waxaan u malaynaa su-aasha qofka soo jeediyey malaha qof dhinaca sharciga xogaa aan wax ka fahamsanaynna waaye, ama qof aan kiiska meel dhexe kaga soo dhacay ayuu iila muuqdaa aniga. Waa mahadsantahay.
Waayahay, ugu dambeyn fariintaada ugu dambeysa, Cabdalla, maxay tahay?
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii fariinteyda aan kusoo gabagabeynaya aan jeclahay waxay tahay laba qaybood. Qaybta ugu horreysa waxay tahay arrinta ku saabsan cadaaladda. Walaalayaalow, meel kastoo aad joogto, ama Soomaaliya ku noolow ama dibadda ku noolow, cadaaladdu waa muhiim. Cadaaladdu waxay muhiim u tahay in bulshadu is aqbasho, is aaminto. Sababta ay dadku ilaa hadda isu aamini laayihiin wax kale maahan, waa cadaalad darro. Meesha cadaalad darro ay ka dhacdo waa lagu kala tagaa, meesha dulmi ka dhaco waa lagu kala tagaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay oo dowladnimadeeda toosin kara oo hagaajin kara cadaalad. Cadaaladda haddii laga shaqeeyo oo cadaaladdu ay noqoto waxa koowaad ee dadka dowladda ku jira iyo cid walbaba ay xoogga saarayso, dhibaato dambe ma jirayso. Waxaan marka soo jeedinayaa qof kastoo Soomaaliya kaalin uu ku leeyahay in arrintan la hagaajiyo oo la saxo. Ka bilow adiga, iska bilow naftaada, ka bilow kuwa maxkamadaha jooga. Ha laga shaqeeyo in daalimiinta meesha fadhiya la ceyriyo oo laga saaro meesha. Ha laga shaqeeyo in baarlamaanka guddigiisa cadaaladda la awoodeeyo oo la xisaabtanka, ilaa baarlamaanka waa hay-adda la xisaabtanka, waa korjoogteynta la yidhahdaa. Guddiguu leeyahay oo cadaaladda ah, guddigaas cadaaladda way awood u yeeshaan waxa dhacaya inay ogaadaan, arkaan, xukunada fiirin karaan, xabsiyada tegi karaan, meelaha qarsoodi dadka lagu xabisay tegi karaan. Waxaan rabaa meeshaas inaan raaciyo. Maalmo dhaweed waxaa maqlayseen NISA oo loo ansixiyey sharciyo cusub oo awoodo dheeraad siinaya. NISAdii aan sheegay shanta xabsi iyo dheeraadka ee qarsoodiga Xamar ku haysata oo awood dheeraada gacanta loo geliyey, waxa ka soo socda cid walba waa fahmi kartaa. Wallaahi oo bilaahi cid safe inaysan jirin, qof amni ah oo maanta Muqdisho ku nool inuusan jirin. Wallaahi anaa kuu sheegay, xataa haddaa u malaysay inaad reer weyn ka dhalatay, xataa haddaa u malaysay inaad lacag iyo hanti haysatid, waxaad eersan kartaa gurigaaga oo qaali ah, booskaaga, gaarigaaga, shaqadaada fiican, wax walba oo muhiim ah oo qaali ah oo adiga lagu raaci karaa, lagu qabsan karaa oo lagu xiri karaa. Markaan sidaas leeyahay, tusaalooyin badan oo koob iyo laba iyo saddex iyo afar ilaa caawa iyo beri la wadi karo ayaan hayaa, oo dad si fudud loo soo qabtay, loo soo xiray, loona bahdilay, loona ciqaabay, sababtuna aysan ahayn dembi ay leeyihiin, keliya ay tahay wax ay haystaan oo fadil dheeraad Ilaah iyaga siiyey keliya ay tahay. Intaas waxaan u gudbaya cadaaladda. Saxaafaddu kaalinteeda waa muhiim marka laga hadlayo dowlad dhiska iyo bulshad dhiska iyo weliba nabad dhiska. Ma jirto nabad waarta oo ay saxaafaddu kaalin ku lahayn. Ma jirto dowladnimo sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn leh, dowladnimo dictator kama hadlayo, dowladnimo sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn leh oo aysan saxaafaddu kaalin ku lahayn. Ma jirto bulsho aaminaadeeda iyo isku xirnaanteeda iyo caafimaadkeeda uu wanaagsan yahay oy saxaafaddu kaalin ku lahayn.
Haddiise aan la ogolaanin kaalin saxaafaddu ay leedahay oo intaa ay ku leedahay, haddii aan la ogolaanin, inta hadda aan sheegay ma jiraayaan mana dhaqan galayaan. Kaalin kasta oo ay saxaafaddu yeelan lahayd waxay u baahan tahay amni, damaanad qaad, inaan la xiraynin, la cabsi gelinayn, la weeraraynin. Taani ugu dhacday idaacadaha ku dhacday, rag kaloo iga horreeyey ku dhacday, berrina dhici doonto, aan hubi doono inay samayn doonaan taas tu lamid ah inaysan dhicin. Saxaafaddu waxay kaalin ku leedahay dowladdu inaysan qalad gelin, shaqadeeda waay. Dad badan ma fahamsana taas. Dad badan waxay mararka qaarkood su'aalo ay weydiinayaan aan arkay ay leeyihiin: maxaa loo sheegaa ceebaha dowladda? In ceebaha la sheego waa toosinta qayb ka mid ah. In dhaliilaha lasoo bandhigo waa toosinta qayb ka mid ah. In la sheego in muwaadin xaqdarro u xiran yahay toosin waay, muwaadinkaas in xaqiisa u helaa la rabaa. In cadaalad darro ay maxkamadda ka dhacday in la sheego toosin waay. Garsooraha keliya looguma dan leh, nidaamkaa loogu dan leh in la saxaa la rabaa, la toosiyo. Waxaa la rabaa in marka saxaafaddu ay qaadato oo loo ogolaado kaalintaas. Kaalinteedu marka waa maxay? Inay baaritaan samayso, soo hesho xogta, dhaliilaha iyo eedaha jiro. Ammaan keliya ma ah saxaafaddu, ammaan kama shaqayso sideedaba. Waa markaan ka hadlaya saxaafadda madaxa bannaan. Saxaafadda madaxa bannaan waa maxay? Inay wax baarto, qodqoddo, facts iyo figures soo hesho, tirooyin iyo xaqiiqooyin soo hesho, soo bandhigto oo ay bulshada la wadaagto. Dowladdana madaxweynaha ugu sarreeya waxaa la rabaa markuu xogtaas helo inuusan dhihin anaa dowladdeeda la duminaya iyo anaa la iga soo horjeedaa intay ka dhacday, oo uu yidhaahdo alla leh qaladkan inaan saxa waay, qaladkan inaan saxa waay inuu yidhaahdo waay oo la ogolaado. Dowlad kasta oo horumar gaartay adduunka taariikhdeeda dib u raac, waxaa ka jirta laba shay: bulsho rayid oo awood leh iyo saxaafad karti leh oo madax bannaan oo cabsanayn. Labadaasaa ka jirta Soomaaliya maanta. Bulshadii caadiga ahaydna way dhimatay. Sababtana wax kale ma ahan, markay arkeen dulmiga iyo cadaalad darrada oo qof walba ku dhacay, oo qof walba ku dhacay, oo dariskii ku dhacay, oo mid kale ku dhacay, qof kasta wuxuu goosta ama inuu iska tago ama inuu isgaabiyo oo aamuso ayuu goostay. Saxaafaddiina markay aragtay indhaha xaaladdu ay leedahay ayay kala siibteen ama cabsi darteed u aamuseen. Waxaa la rabaa marka dowladday arrintan saaran tahay dhiirigelinta iyo soo celinta kalsoonida iyadaa laga rabaa. Saxaafadda waxay kaalin ku yeelan kartaa in nidaamyada jira ee dowladda oo ama sharci dejin ama fulintii ama garsoorkii ay kala yeeshaan awooduhii kala baxsanaa ay kala yeeshaan, oo mid mid ku xadgudba uusan jirin ama mid qalad gala uusan jirin. Laakiin roolkaas in la siiyo waay, kaalintaas in la siiyo waay. Dalkeena waxaa ku badan saxaafad la laaluusho, waxaa ku badan saxaafad la safata, qayb la safata ayaa ku badan. Waxaan soo jeedinayaa in saxaafaddu ay noqoto dhexdhexaad, in saxaafaddu ay dhex u noqoto dhammaan awoodaha jira ee is haysta, run ka sheegaan, cadaalad ka sheegaan, u hiiliyaan in dulmiga uu meesha ka baxo, u hiiliyaan. Beesha caalamka ama saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya taageera, waxaan usoo jeedinayaa: Soomaaliya taageeraad siisaan dowladdeeda iyo shacabkeeda. Taageeradaas meel cidlo kama timaado, waxay ka timaadaa canshuur bixiyaasha muwaadiniintiina, hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan iyo hadday tahay dowlado kaleba iyo Afrikaba. Dadaalkaas iyo hantidaas tirada badan ee meesha ku baxaysa hal bacaad lagu lisay ayay noqon doonaan haddii aanay la soconin isla xisaabtan. Deyn cafintaa ka mid ah. Haddii deyn cafintu aan si saxa loo isticmaalin, sidii la rabay uma dhaqangeli doonto. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay filayaan inay helaan nidaam garsoor, nidaam dowladnimo ay u siman yihiin. Laakiin haddii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay arkaan nidaam garsoor iyo nidaam dowladnimo oo koox gooni u shaqaynaya, way niyad jabi doonaan. Taageeradii ay u hayeen beesha caalamkuna meeshay ka bixi doontaa. Waxaa taas la mid ah dhismaha ciidamada. Ciidamadu waa inay noqdaan ciidamo ay Soomaali leedahay oo Soomaalida ay u siman yihiin, oo qabiilo gaar aysan isticmaalin oo qabiilo gaar u isticmaalin. Markaan sidaas leeyahay, waxa socda ayaan ku salaynayaa iyo waxa aan u malaynaya inay dhici karaan muddooyinka soo socda. Beesha caalamka Soomaalida way ka niyad jabi doontaa haddii aanay hubinin taageerada ay siinayso ciidamada Soomaaliya inay tahay mid si saxa ku socota, ee la socoto isla xisaabtan iyo accountability. Markaan sidaas leeyahay, waxaan ula jeedaa inaanay dhicin in hubka uu gacanta u galo koox gaar ah oo marka ay u isticmaasho koox kale, inaysan dhicin in awoodda ciidamada sidii soo dhacaysay muddooyinkii lasoo dhaafayba ay qaataan gruub gooni ah oo ay u isticmaalaan gobollo iyo deegaano gooni ah. Hadday sidaas dhacdo, Soomaalida 30kii sana lasoo dhaafay la isku soo celcelinaya mar kale kala tegi doontaa, ismana aamini doonto. Si looga hortago arrintaas, beesha caalamka maanta waxaa saaran mas'uuliyad. Mas'uuliyadda saaran ugu horreysa waxaa ka mid ah waa inay ku tirtirsiisaa, ay ku cadaadisaa mas'uuliyiinta Soomaaliya in isla xisaabtanka uu noqdo qodobka koowaad ee deyn cafinta, dhismaha ciidamada iyo taageerada la siiyo dowladda. Isla xisaabtanka markaan leeyahay, waxaa ku jira xuquuqda aadanaha dadka ku xadgudba waa in lala xisaabtamaa, kuwii hore iyo kuwa dambe inaan loo aabiyeelin. Dadka tacadiyada samaynaya waa inaysan awood u yeelan ay waxay rabaan ku sameeyaan, awood ciidan, mid dhaqaale. Dadka cadaalad darrada ay ku dhacday ee muwaadiniinta ee Soomaaliyeed ee ama dadkooda la laayay, ama dadkooda sida qaldan loola dhaqmay, ama hantidii ay lahayn laga qaatay, ama wadankii ay marka ku noolaayeen si qaldan loogula dhaqmay, marka ay qaxeen, ay ka qaxeen, iyaguna waa inay cadaalad helaan. Cadaaladdaas markay timaado, kuwa jooga kale ee Soomaalidana way qanci doonaan, qof kastana wadanku ku qanci doonaa, dulmigana wuu dhammaan doonaa, nabadaana imaan doonta. Taageerada beesha caalamkuna markaas ayaa la dareemi doonaa nuxurkeeda iyo wax ku oolnimadeeda. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.